Ku dhisneed iyo ujeeddada laga lahayba siyaabo badan loo fasiro. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ogsoonahay wuxuu ahaa madaxweynaha keliya ee tegey waddanka dhulka Soomaaliyeed ee xabashidu gumaysato. Mar uu ka soo noqday madaxweynuhu waa madaxweyne runtii aad iyo aad horta iska celiya warbaahinta, si toos ula hadla, qalad iyo sax wax kastuu ahaadaba nin ku dooda, doodiisa dhiibta. Waa mar la wareysanayey, dood laga wareysanayey, waa in soo bandhigi doonaa muuqaal uu kaga jawaabay su-aashaas. Muuqaal kale oo runtii dadka Soomaali aad iyo aad ay runtii mar walba lasoo qaataan waxaa ka mid a muuqaal ka mid a oo ah inuu dhulka Soomaaliya tegitaanka uu tegey dhaanta uu ku tuntay, isla markaasina uu ka sheegay hadalla aan shacabka Soomaaliyeed aan u dhamin. Bal aan dhowr iyo labo iyo saddex taariikhdaa sheegaysa, annagu waxaan samaysanayna ma aha, taariikhdaa sheegaysa xilligaasu Xasan Sheekh Maxamuud iyo Etoobiya bal wixii dhex maray bal aan daawano. Waxay caan ku ahayd Xasan Dhaanto. Muuqaalkaasu waa muuqaal ka mid a Xasan Sheekh Maxamuud xilliguu dhaantada tumanaya. Bal mar kale haddaba dhaantadaasu uu tumanayey shacab Soomaaliyeed aad iyo aad ay qalbiyada u taabatay, u dhaawacday, annagoo ah aada uga xun sababta dal dadkaadi la haysto, la gumaysanayo, la dhibaateynayo inaad dhaanto ugu tumato. Xataa waxaa lagu leeyahay waagaas Xabashi ama Tigri haystay laftooda ayaa la tacajaabay. Waana madaxweyne ugu horreeyey ee dhulkiisoo la haysto dhaanto ku tuntay. Waa madaxweyne ugu horreeyey ee dhulkiisoo la haysto booqasho tegey. Taariikhdaas marka waa taarikh meesha ku taal, hadday qaldaneed iyo hadday fiyoobe, hadday qurxoneedba, waa taarikh meel ugu taalloba, waa hadday qaldaneed iyo hadday saxsaneed. Aniga kolleyba waxaan u arkaa gaf taariikhiya oo la galay oo aan ama buug madow ama qoraal madow oo taariikhiya oo la galay ayaan u arkaa. Laga yaaba adiga inay kula qurxon tahay, laakiin waxaan dhihi lahaa waa taarikh madow. Waana madaxweynaha keliya adduunyada ee dhulkiisa la haysta tegey, dhulkiisoo la haysto oo cadowga haystay tegey. Mar uu hadlayay dhaantada kadib, fiir, waa kaas, aniga been abuur mayno, waa dhaanta sax uu ku tumay.
Masabku ruuxu kala toona.
Xasan Sheekh uu ahaa markaas, waa markuu dhaanteynaya. Bal markaana uu ka hadlayay ONLF lasoo qabtay maxaabiista meel ku xiran ayaa loo geeyey. Bal muxuu ka yidhi markaas Xasan Sheekhna? Markaas hadal baa ka dhacay. Bal hadalkii ka dhacay annaan dhegaysano. Waa raaligareynta Etoobiya ma shalay wanaagsaneed mase maanta? Bal waan aragno. Bal maanta xaaladan waa ka sheekey doonaa. Tanna waa taarikh hore. Taariikhdu dadkay xustaa. Anagu in aalaaba heesta aanu soo qaadano waxay tahay ereyada mar walba ku jira dad dhegeysto. Waxa ka mid a taariikhdu ayadaa dadka xusta, ayadaa sheegta waxaa tahay. Taariikhdu maaha mid la abuuro karo.
Inaynu dowlad ahaano oo aan dalkeenna lahaano. Inaan dalkeenna lahaano oo aan shisheeye u diidno.
Tani waa mid ka mid a heesaha runtii qalbiyada aan ku dhisanno oo ay ka mid tahay in dhaxalkii ay nooga tageen hobolada Soomaaliyeed. Maalin ka gaarto mar madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hadlayay maxaabiistii ONLFta lasoo qabtay ee ku jira meel lagu xanaanayna, maruu arkay, maruu soo booqday, la tusay. Hadda ogaadaya markaas jeel Ogaadeyna wuu jiraa oo dadkii la baabi'ina oo dhibaatada ku dhacday, maaragtay, ii sheeg, xasuuqa dadka Soomaalida lagu hayo wax la koobi kara maaha. Waa markaasna waa uu jiraa jeel Ogaadeen. Marka meesha la geeyey ayagaa yaqaana. Xasan maruu hadlay asoo raali garanaya Itoobiyaankii u sacbinaya, muxuu yidhi?
Wakhti xaadirkana dadkuuga dhinaca ka raacay.
Wiilasha shalay nala soo tusay ee dhowrka sano duurka ku jiray ee ayagoo raamaystay oo maxaankooda injirta ku baxday ee intaasoo nolol xumaa ay usii dheer tahay dembiga ay gelayaan iyo walaalkooda ay dilayaan, iyo maanta siday u nool yihiin, nolol qurxoon, nadiif ah, cibaadadeeda wadata, mustaqbal leh, hanti leh, hantiilayaal Yay noqdeenba maanta.
Hantilayaashuu sheegayo waa niman maxaabiis, hantilayaal uu ku sheegayo waa niman maxaabiis oo meel ku xiran. Bal Xasana yeeye.
Waxaaba sanadka aakhirkiisa waaba xisaabtamayaan, maxaa faa'iide isoo gaaroba ka hadlayaan. Waa hadda ninkii shalay muxuu ahay duurka, muxuu ahay nolosha adag ee qaabka daran ee muxuu ahay saasa ku jiray, maanta ninka ku xisaabtamayo sanadka aakhirkiisa maxaa ii soo haray markii qarashkii la iga jaray shaqadii aan qabtay, ee intaana mishaar qaadanaya ee qoyskiisa iyo reerkiisa biil siisanaya, asagoo mishaar qaadanaya haddana.
Bal nin xabsi ku jira oo maxbuusa ONLF la soo qabtay ayaa dhaqaale lacag iyo sanadkii lacag ku xisaabtama. Taariikhdaas meel ku keen Xasan Sheekh ma aqaano, laakiin waa raaligarayn lagu raaligareynaya Etoobiya.
Dhahaya maxaa ii soo harayo, muxuu looga shaqeeyay intaa hanti lama u imaan, hanti kale ma ayn soo noqon. Muxuu ahay markii ay ka imaanayeen oba markay ka imaanayen hanti lama imaan ya xirfaddii iyo suuqii.
Aan halkaas u gudbo. Taas waa taariikhda Xasan Sheekh Maxamed. Waa uu ka soo noqday Etoobiya. Markuu ka soo noqday TV-ga Horn Cable ayaa xilligaas waxaa dhacda waraysi ayay ka qaadeen. Hal su'aal, su-aashii ugu muhiimsanayd oo ku taxalluqday ayaa waxaa weydiiyey nin odaya wariyaa. Su-aashii jawaabteedu bixinaa, bal ila daawada su-aasha jawaabteeda.
Dowladda Ethiopia, aniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya aan ahay, dowladdaas deegaankana dalka Ethiopia ka tirsan tahay, ayadoo aanan casuumad martiqaad aanan ka haysanin dowladda dhexe Ethiopia anigu ma tegi karin. Marka ra-iisul wasaaraha Ethiopia ayaa martiqaadkaas noo fidiyey.
Waxaa tahay madaxweynihii ugu horeeyey ee Soomaaliyeed ee taga deegaanadaasi. Diyaaradda inta Muqdisho ka kacdana si toos ay Jigjiga uga degtay. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin dhulkaas inuu yahay dhul Soomaaliya ka maqan. Sawir caynkee oo siyaasadeed bay bixin kartaa socdaalkaaga, maadaama markii ugu horreysa aad ku tagtay?
Hal mid oo mabda ah inay caddaha rabnaa: dadka noloshooda ciddii carqaladeynaysaa cudurdaar ma laha. Horumarka iyo wanaagga meeshaas aan ku soo aragnay, maanta cidda dhahaysa waa xoraynaynaa iyo waa waxaynaynaa, ma raacsanin mana ayidsanin. In la carqaladeeyo iyo in mushkilo la qabo ma qabno. Ra'yi siyaasadeed dadkii qabana inay wada hadal iyo ra'yigooda ay si nabada ku cabiraanaan qabnaa. Marka dadaa dalkaas hadda xoraynayo, ra'yi annaga noo yaalla ama aan aqbalsannahay ama aan entertain garaynayna marna maaha. Dalkaasi xorriyad loo raadinayo, dadkaasi nolol maanta loo raadinayo oo cidda u raadinaysa aanan garanayn, ninka waxaad ka fiican taha loo raadiyaa ee waxaadan adiguba kaga fiicnayn looma raadin karo. Marka deegaankaasi horumar weyn oo lixaad lahaa ka
Waa deegaankii gumaysiga intaas ku jiray, ilaa haddana gumaysiga waa ku jira, dhibkaa kala sii batee. Marka dul yar su-aashaas cajiibka uu weydiiyey madaxweyne saas ku jawaabay. Maanta waa la kala ridhoobay. Maxaa isbedelay? Ma Xasan Sheekhaa isbedelay? Ma Etoobiya laga maarmay? Ma Etoobiya ayaa burburtay? Ma Xasan baa waxyaaba loo soo yeeriyu diiday? Ma Xasana qaladkiisii hore saxaya? Ma waxaa yimid awood kale oo Xasan ku qasbaysa inuu ka leexdo la socoshada iyo xiriir lahaanshadii Etoobiya ay dowladdii ka horreysa isaga ay lahayd? Dariiqaas waddadaas ka waaca miyaa awood ka sarraysaa tiri? Su'aalahaasoo dhan adinka ay jawaabaha idin sugayaan, balse waxaa noo cad oo marmadoonto ah in Xasan Sheekh uu ahaa qayb ka mida dadka Soomaaliyeed ee aad iyo aad ugu dhow, xiriirna wanaagsana leh xukuumaddii Etoobiya ee xilligii tan tii ka horreyday, tanina tii ka dambaysana, xukuumaddii ka dambaysana ee lafteedu uu xiriir la lahaa madaxweynihii asaga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddaba waxaan rabnaa marka caawa inaanu tasxiilino barnaamijkan caawa aan kaga hadleyno bal taariikhda dhabta ah iyo waxa isbedelay iyo sida waxay yihiin. Bal ka qaybgalaha u horreeya ayaan jaanis siinaynaa si barnaamijku oo insha Allah aan u dhex galno oo aan runtii bal annagoo markaas isku dayeyna bal inaynu qaadano ka qaybgalaha u horreeya. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ii waran, injineer? Waa ku salaamay adiga iyo dhegaystayaasha iyo daawadayaasha iyo kuwana dhegaysan doona, dhammaantiin waa idin salaamay, waa dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdicasiis Sweden, waa mahadsan tahay. Horta kusoo dhawo SWTV, Soomaali Wadan TV. Waa mahadsan tahay sida weliba aad inta badan ugu taxantahay TV-ga, waa kaaga mahad celinayna, qaybna ugu tahay falanqeynta.
Sidoo kale.
Caawa Etoobiya Iyo Soomaaliya taaganta xiriirkoodii maxaa bedelay? Waan ogin in Xasan Sheekh iyo Etoobiya waagi hore isku wanaagsanaayeen. Xukuumadda Etoobiya ee xoog markii jirta ee hogaaminaysa TPLF ama tii ka dambeysay Farmaajo ayaa isna sidoo kale xiriir wanaagsanaa ka dhexeeyey. Hadda waxaad moodaa in la kala jeestay, laba jahal lagu kala socday. Maxaa soo kordhay? Maxaa isbedelay? Bal waxaan rabaa si qoto dheer adoo u qeexaya sida ay kula tahay, toos u gal.
Waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Waxa weeye horta Etoobiya ideolojiyadeeda iyo ujeedadeeda weligeed ma isbedelin meel ilaa maantay uu Abiy Axmed joogo. Yacni buugga u yaalla iyo waxay akhrisanayaan horta waa isku mid weeye. Soomaaliya wax la yidhaha ma jiro. Boosaaso ayagaa iskale, Hargeysa ayagaa iskale, Xamar ayagaa iskale. Dhulkaasoo dhan waxay u haystaan Soomaaliya geelle inay tahay. Kuwaan kaloo loo gacan geliyey oo Ingiriis u gacan geliyey warkeedaba daa. Marka taasi waa taas oo waxa weeye Etoobiya isma bedelin, laakiin xukunkii iyo shakhsiyaad baa isbedelay. Taas baan aaminsanahay. Meeshaan waxaad ka daawanay ninkii Xasan ahaa, qofna ma difaaci karo Xasan waxa uu sameeyey iyo sababta ku kaliftay. Kolley annagoo tabarta og, annagoo og siyaasadda markuu soo galay, annagoo og nin jabhado ama sarkaal soo ahaan jiray inuusan ahayn, laakiin nin aqoon-yahan ahoo macallin ahoo jaamacadiiyo wax ku soo bartayoo yacni shaarkiisa soolkiisa u caddaa jiran siyaasadda inuu halkaa ka soo galay, hay-adihii wax u shaqayn jiray. Marka waxa weeye meel xiran oo uusan Balcad tegi karin oo Jawhar tegi karin buu u yimid oo maaragtay kuwii la dhashay ku dhishaar kaga dhegan yihiin. Marka taas markii aad daawanay, waxaan rabi lahaa tan kale oo ninkii la oran jiray Farmaajo uu sameeyo, baalkii la oran jiray gabadhii Saynab Haydi asagu ay tallaalayaanna inaad soo dhigto waa fiicnaa lahayd iyo Afrig
Caawa laakiin Xasanay noo saaran tahay maadaama xiriirka labada dowladood ay isku wanaagsanayeen, ogsoonahay in ayagu laftoodu dadkii geesi Etoobiya ay u yaqaanaan geesiyaal, laakiin Soomaalidu ay laayeen, ciidanka Soomaalidu dileen, inuu ubax dhigay si xaaskiisa, taas ogsoonahay. Laakiin caawa Farmaajo ma haysano, madaxweynaha caawa iyo xukuumadda hadda jirtaan ka hadleyna.
Waa dhammaaday afartii dekedood iyo wixii laga yiri iyo waxaasoo dhan ayadana mar in la dhigo weeyo, way fiican tahay. Waa dhammaato. Xasan bay ku saabsan tahay iyo xukuumadda hadda jirto Soomaaliya oo Xasan horkacayo iyo Etoobiya oo hadda uu horkacayo Abiy Axmed. Horta waxa weeye Xasan yacni 5 sano soo, 5 sano ku dhawaad buu soo hayey. 5 sano bannaanka uu joogay iyo dhowr biloodna wax badan buu fahmay, wax badan buu fahmay. La taliyaal fiican buu helay. Waxaan u arkaa inkastoo aan dhaliil badan u jeedinayo xaggii maamulkii magaaladii Muqdisho iyo sidii qabolayaashu loo dhaqmayo, waxa weeye horta Soomaaliya oo dhan baa khatar ku jirta. Waxa weeye Xasan waxa weeye waa isbedelay. Xasan wuxuuna isku bedelay ninka la yidhaha Abiy Axmed wuxuu rabay nin xildhibaan ah oo laakiin Etoobiya labaalifla ka ah ama isbatoore ka ah inuu u magacaabo, xildhibaan ah ama jenaraal Soomaaliya ka ah inuu ra'iisul wasaare u magacaabo. Sidaas buu kula teliyey. Xasanna waa ka diiday. Nin uu yaqaano raadkiisa iyo dabeecaddiisa iyo aqoontiisa ayuu u dhiibay, ra'iisul wasaarihii ka dhigay. Markii dambena wuxuu ka dhigay meesha layska qoomay baan sheegayaa oo ay isku seegeen nin yacni ku soo bartay Masar, wax ku soo bartay oo Maha Salaad la yidhahdo nabad sugiddu u dhiibay. Arrintaas Abiy Axmed wuu ka xanaaqay. Yacni waxa weeye Abiy Axmed markuu ka xanaaqana wasiiradii laftigoodii waaba ka sii daray oo mar haddii ra'iisul wasaare iyo ninkii nabad sugidda.
Mahad Salaad waa kooxdii shalay dhaantada la tumanaya Xasan Sheekh, raaligelinaya Etoobiya. Maxaa shalayna waa ogsoonahay t ninkan lafteedu TPLF tu ka mid ahaa, xubin ka mid oo firfircoon buu ahaa madaxweynaha ra'iisul wasaaraha Etoobiya.
Waan u soo socdaa, waan u soo socdaa, waan u soo socdaa. Arrintaas lama gaarin. Macnaha iskhilaafka hadda Xasan iyo Abiy waxa ka dhexeeya iyo Xayle Deseley iyo wixii ka dhexeeya ninkii loola jiray muxuu ahaa Xasan, iyo markuu Xasan dhaatada tumanayo iyo haddeeroo uusa teginoo dowladaha u dhow oo dhan, Jabuuti oo yacni walaalaheen oo iyo Elitrio ka shiisay iyo Kenya xagga ka ah yacni ayuu tegey. Sababtuusa u tegin baan rabaa inaan meeshaan ka ifiyo oo wax badan aan dowladdu sheegin oo dadku sheegin oo wasiiradu sheegin oo agaasimayaashu sheegin oo Soomaalida yacni maaragtay gudaha ku jirtaa ma sheegi karto. Laakiin annaga waa nagu xaq inaan sheegno waddankayagii, waana u soconnaa, waana ka imid. Waxa weeye naftuuna mar bay baxdaa, dadka balaada Soomaaliya ku habsatay. Marka Xasan iyo waxay isku seegeen dowladda dhismaheeda. Mahad Salaad Ninkii wuxuu ahaa laba baar iyo baalkii loo jeeday baar magoog iyo dhulka waan aqaanaa, yacni la shirayey nimankii yacni kilinka shanaad oo halkaa nabadda ka saxiixayay oo halkaa tageen, oo xataa markii Qalbi Dhagaxa la dhiibay yacni beentiisa yacni been laga qoray oo uu leeyahay maxaabiis baa la isdhaafsanaya Qalbi Dhagax markii la dhiibay oo beenta ahayd.
Aan ugan laha sheekadaas dheer aan ka gudubno.
Marka
Waxaan rabaa inaad aan dul istaagno qodobada caawa ay taagan tahay. Caawa siyaasaddu waxay taagan tahay in la kala jeestay halkaas hoose aadin. Waxaan rabnaa marka siyaasadda dhabta cidda ay dhibayso dhibaato, waxa faraqa u dhexeeya Itoobiyada shalay iyo Itoobiyada maanta, Soomaalida maanta, Soomaalida shalay, waxa isbedela meesha yaalla, cidda ay dhibaatada ku dhacayso, yay dan u tahay dowladdan jawaab la'aanta ay mar walba la daandaansanayo, erayada la adeegsanayo daandaansiga oo aynan ka jawaabeyn. Bal intaas hadaad gudaha geli karto.
Walaal, waa mahadsan tahay, si fiican weeye, waa arrintaasi waa sax. Waxaana weeye waxa isbedelay waxa weeye waa nimankii Xasan Sheikh ahaa xagga Itoobiya. Itoobiya waxay rabto waddadii la rabay Xasan in la raasiyo yuu Xasan diiday. Itoobiya ma ogola, Abiy Axmed ma ogola inuu Xasan Jabuuti iska aado, inuu ninka la yidhaha iska aado, Kenya iska aado, inuu Eritrea aado, inuu Turki aado. Wuxuu rabaa sidii ninkii loola jiray xukuumaddii ka horreysay Farmaajo, habba diyaarad meel inuu u saaro. Marna baalkii
Iyo asiga laftiisa dheh, asiga laftiisa markuu madaxweynaha sidii loo adeegsan jiray, asiga laftiisa dheh, Xasan laftiisa saasa loo adeegsan jiray.
Hadda waxbuu fahmay de waxbuu u ilbaxay.
Haye. Haye, rusa marka.
Wuxuu Xasan wuxuu ogaaday wixii hore uu galay.
Haye.
Markii hore meel xanimo bay ahayd Itoobiya, Itoobiyadii hore maahan, ayadaa dhig iskula jirta. Isagiibaa meel ku gambanaya oo la haystaa ninkan Amxaara haysata, ninkan Abiy ah, waxa weeye weliba Faana la yidhaahdo. Marka waxa isbedelay labada nin, waxa Itoobiya waxaa matala ninka la yidhahdo Abiy Axmed iyo Itoobiya hal isagay hoos imaanaysaa. Soomaaliya waxaa la yidhahdana waxay hoos imaanaysaa Xasan Sheikh. Waxay isku sheegeen haddaan la taaban oo aan la faydin, waxa weeye arrintii lama fahmayo. Itoobiya waa cadow bay nala noqonaysaa, waana soo gelaysaa. Itoobiya 40,000 bay soo geliyeen, maxay ku qaadeen? Ayagoo cag bannaan bay ka tageen. Marka Xasan wuxuu fahmay inuu arrimiisaan dhammaysto, wuxuu rabo magacowdo, qabqablo uusan la tashan. Magaaladii Muqdisho buu ku fashilan yahay Xasan, wax badan uu ku fashilan yahay baa jirta, laakiin xaggaa dibadda waxa weeye inuu Itoobiya magan u noqdo oo loo kaxeeyo oo diyaarad la saarto.
Waa yahay. Xasan aan u gudbo. Cabdicasiis, Etoobiyada hore maaha, waa saas sheegtay, waa Itoobiya dhaawacan, garbaha iyo lugaha intaba dhaawac ka ah, meel walba ka dhaawacan. Etoobiyada oo saan ka awood badan ayaa ciidamada Soomaaliya cagala-aan direen, waa run, waa taas iskuma diidanin. Laakiin haddana maxaa jawaab ay u bixi weysay xukuumadda? Daandaansi badan ayaa xataa heer madaxweynaha laftiisa TV-gu dood uu qabanayay Ethiopian TV lagu soo qaataa jirta.
Waxa way way ku qaldi
Waan ogsoonahay Xasan iyo Abiy Axmedna waa isla shaqayn jireen oo waagii ay TPLF isla ahaayeen, waa isla shaqaysan jireen, oo run ahaantii sirdoonka ayuu madax ka ahaa, sirdoonkana Soomaaliya, sirdoonka Etoobiya isagaa gacanta ku hayay.
waa waa
Waa taad ogeyd xataa madaxtooyada uu xafiiska ugu yiilay. Marka maxaa keenay? Bal si wanaagsan u qeex sababta hadda meesha dhabta wax laga uriyey iyo fahamka Xasan hadda uu fahmay iyo awoodda Xasan halkuu ka keenay iyo cidda durbaanka u garaacaysa, bal dhabtuu gal.
wa Maya, durbaan waxa la yidhaha ma jiro. Xasan waa ogyahay Itoobiya sidii haddaan Itoobiya hadduu ra-iisul wasaarihii ka diiday, nabad sugidii ka diiday, wasiiradii ka diiday, waa ogyahay Xasan iyo Itoobiya Abiy meeshay kala taagan yihiin. Kow halkaa nagu qor. Waxaa soo haray dhaqan xumada, yacni maalkii loola jeedo mid dabaqoodhi ah, Cabdi ninka la yidhahdo Mustafa Cagjar, waxa weeye waa askari yacni Etoobiyaan ayuu ka dhigan yahay, yacni waxba u maahan, yacni ka maahan Itoobiya. Waa la haysta maalin, waa la keensaday, waa laga qaadi karaa inay sidiisii oo kalea la saari.
Abo Cabdicasiis, nin gumaysi ku dhashay, gumaysi ku dhashay oo la gumaysto aabbihii iyo awoogii la hadli maayo, hadalna igagama furna.
Marka may haa marka
Aniga kam kuma weydiinaya.
maya, waa lala hadlay, waa lala hadlay, waa lala hadlaya.
Ninkaas waa nin gumaysi ku dhashay, aabbihiina gumaysi ku dhashay, awogiina gumaysi ku dhashay. Ani kama hadlayo.
Haddaa la asaga
Waa nin hadda la gumaysto oo gumaysi haddana ku dhex jira. Anu intaas saasaan u aqaanaa, macnaha aan u aqaano dhabta waa intaas. Aan ka gudbo. Waxaan u baahanahay sababta xukuumaddu jawaab uga bixi weyday daandaansiga la daandaansanayo maxay tahay?
Hadda walaalo waxa weeye waxa weeye hab
Waxaa ka mid a daandaansiga ku xaqiijina, waxaa ka mid a nin maanta maamul goboleed ah ee xoog asigu laftiisa nin la xoreynaya ah inuu maanta asiga gumaysi ku jiraay inuu yidhaahdo aa ka caagan dhulka Soomaaliyeed ayaanu oo si aan Shabaab kula dagaalno ayaanu samaysanaynaa. Xukuumaddu jawaab kama ayna bixin. Madaxweynaha waxaa lagu sheegay inuu heer la yidhaha Shabaab waa la yidhahdo. Intaasoo dhan way soo martay, jawaab lagama bixin.
Cabdicasiis, daandaansi ka weyn ma jiro. Qarannimadaadii ayaa la daandaansay, meel ka dhiman oo kugu dhiman meel in lagu ciidan lagugu soo weerar maahan, weerar ka weyn ma jiro. Walow ay hadalkii haddana ay dabciyeen. Cabdicasiis, taas jawaabta dowladdeenu ay u bixi weyda Xasan Sheekh aamusisay, ma ii sheegi kartaa?
Waa kuu sheegi karaa, waa kuu sheegi karaa. Waxaan kuugu sheegayaa horta waxa weeye qowsaarada la keensaday, waxa weeye waxaa ka soo qaadaa Muuse Biixi, ka soo qaad Deni ku xuji, Qoorqoor ku xuji, Guudlaawe ku xuji, ninka la yidhahdo muxuu ahaa ninkii loo jeeda Lafta Gareen ku xuji. Axmed Madooba asagu Kenya ku daaban yahay, Etoobiya meel buu kaga xiran yahay. Geda keliya waxay ka yihiin xuduud keliya, Gedana ma haysto, ma xukmo, laakiin waxaa ku waardiyeeya kaas ninkaas Kenya u daynaynaa. Afartaan nin, afartaan kale, shantaan kaloo aan sheegay caawa haddii la yidhaahdo Deni Hargeysaa la qabsanayaa, ka dhixi maayo. Muuse Biixi haddii la yidhaahdo Boos waxaa la qabsanayaa Garow iyo Boosaaso oo Amxaara la wareegaysaa, kama nacayo. Qoorqoor Kismaayaa la qabsaday, ka nixi maayo, iyo Beledweynaa la qabsaday. Ninka la yidhaahdo Lafta Gareen Dhuusamareeb baa la qabsado, ka nixi maayo. Marka waxa weeye dadka iyagu way dhinteen, maskax ahaan bay u dhinteen. Okay, waxaa yimid Mustafa Cagjar, waa madaxweynaha kelinka shanaad. Waxa weeye intuu yimid buu wuxuu yidhi 30 kilomitir baa gudaha gelaya, waa Beledweyne, Feerfeer iyo Beledweyne 30 bay isku jiraan. Markii xagga la joogo Doolowna wuxuu imaanayaa Baydhabo qarkeeda, wuxuu soo dhaafayaa meesha la yidhaahdo, wuxuu imaanayaa Luuq buu imaanayaa. Marka waxa weeye jawaabta waxaa laga rabay nimankaas ma jawaabi karaan, waa qowsaro meesha la keensaday. Okay, way ku khaldan yihiin. Waxaa la rabay ninbaa hadlay, agaasimo jooga Xamar, isbatoora Xamar jooga, wasiir ku-xigeen Xamar jooga, inta warqadda loo dhiibo isaguna shir jaraad inuu qabto oo yidhaahdo dabaqoodhigaasi waa afxiyo raalgelin ha ka bixiyo, haddii kale meeshiisaa ugu imaanaya. Horta ma garatay? May samayn. Markay fargeliyeen lugtay haddana soo geliyeenoo idaacaddii yacni qaranka Etoobiya ayaa laga sii daayey isagoo ku hadlaya inta kaleoo lookalka ha ku hadlo oo matala Oromada iyo afka Soomaaliga iyo Amxaariga iyo ha ku hadlo, laakiin Ingiriiska mar hadduu ku hadlay waxa weeye adduunkaa la ogeysiinayaa. Waxaa la ogeysiinayaa Maraykan oo reer galbeed baa la ogeysiinayaa, Kenya la ogeysiinayaa, Jabuuti lo yacni international weeye, meel walbuu ka furan yahay. Waxaa lagu sheegaa inuu TPLF la shaqayn jiray. Ninkan iyo Abiy Axmed askartii asaga iyo inay isku koorsay ahaayeen. Waxa weeye waxaan dadkii Milla Sanaabi soo tababartay weeye, korneyl ciidamada oo ahaa, wasiirka arrimaha dibadda oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah, waxaa la yidhaha waxaalkii Makeele Xuseen buu caankaasaa la yidhahdaa, waa Amxaar, sidoo kale u ahaa wasiir buu ahaa jiray, wasiir ka nabadgelyada sidoo kale, kan gudaha sidoo kale, dhammaantood TPLF baa soo tababartay, waa dadkoodii la shaqay jiray, weli kamay hadlin. Marka dadkan waxaan dhaliil bay ku leeyihiin, qofna ma dabooli karo. War Xamar baa waxaa xukuma degmooyinkii gobolladii baa Al-Shabaabkii xukumaa. War dadkan way xukuumaddaana way jicsantahay, laakiin ninkaani dibadda waa iska masaxay, dibadda wuu iska wanaajiyey runta markii la sheegay, laakiin gudaha wax kama qaban. Qowsaaradii hadli lahaa.
Waa gartay, laakiin Cabdicasiis, haddii aan dhan kale kaa siiyo, Etoobiya waa ogsoonahay, intaas waa isla fahamsanahay. Hadda waxaan ogsoonahay in xadgudubyo iyo daandaansi ay hadda ay wado. Okay, Etoobiya ayadoo intaan ka awood badan ayay waxba kaa qaadi weyse. Awoodda hadda ay isleedahay waad bidi kartaa oo iyadoo colaado meel walba kaga furan tahay, waxay Soomaali u dhibi kartaa ma jirta haba yaraatee. Iyo awood iyo wax ay dhibaato iyo Soomaali u geysan kartaa oon ahayn inay maamul goboleed u yeerto aan ahayn oon intaas ka badan ay awoodi kartaa ma sheegi kartaa?
Maamul goboleeday u yeertana waxba ku kordhi mayso, meesheeday joogayaan, jugjug meeshaadii joog weeye. Waxay ku kordhi kartaa inay u yeeraan rasaas iyo laba miinana soo siiyaan, qabiiladana isku dhiftaan. Horta ma garatay? Oo bahalkii loo jeedo Laascaano dagaal ka dhaco, oo Gaalkacyo ka dhaco, oo Beledweyne ka dhaco, oo bahalkii loo jeedo Baydhabo ka dhaco, oo yacni Luuq ka dhaco, waxaas bay samayn karaan. Ma ahane Etoobiya way dhimatay, laakiin Soomaalida maskax ahaan bay u dhimatay. Itoobiyana waxa weeye buugga u qoran ninkii Bililiqaha iyo Abiy Axmed isku buug bay ku xukumayaan oo ah Soomaaliba inaysan jirin. Okay, marka anigu ninka madaxweynaha sheeganaya markuu ku farxayo in baashii loola jiray meeshii loola jiray Bulxaar iyo meeshii loola jiray Borom iyo in la qabsado, markuu ku farx, hadda 1500 oo Soomaaliyaa la dilay oo Ciise la yidhaah, magaalooyin baa laga qabsaday Oo 200 kilomitir baa gudaha lasoo dhigay. Saylac bay u socotaa Etoobiya, Saylac bay u socotaa. Waxa weeye maraakiibtii dagaalkay samaysatay. Waxa weeye Muuse Bixi kama hadli karo, qof ma ka hadli karo, wasiirkiisaan ka hadli karin, waxaan ka hadli karin.
Laakiin taas Soomaalida dhan waxay ka midoobaysaa waa haddii dhulka Soomaalida weerarto, ama waqooyi ha haato ama bari ha haato, cid Soomaaliya oo jeclaanaysaa ma jirto. Siyaasadda Soomaaliya inay wax weyn iska bedelaan suurowda haddii Etoobiya u dhaqaaqdo dhulka Soomaaliyeed. Taasaan ka qabnaa. Aan kugu celiyey, laakiin dib dab aan kugu celiyey jawaab la'aanta dowladda. Haddii aan meesha uga harno, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo: ma la dhihi karaa Maraykanka ayaa shalayna Etoobiya anagu dabada nooga riixayay, Etoobiya dhiirigelinayay, dhaqaalaha siinayay, maantana Maraykankii maadaama uu gacantooda ka baxay, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuudna Maraykanka aada iskugu dhow yihiin, oo ognahay in ciddii koowaad ay soo dhaweysay inay Maraykanku ahaa, hambaliyey, booqasho ugu tegey, ma la dhihi karaa arrinta arrin Maraykan laftiisu lugku leeyahay maadaama siyaasaddii ay isbedeshay? Ma suuragal ma taas ma lagu macnayn karaa?
Walaalow, Maraykan ninkii isku hadleeya asagay u taallaa. Maraykan askar baa xukunta, qowlaysataa xukunta, shirkadaha xukuma. Maraykan caaway hadduu Xasan Sheikh iyo Deni iyo Muuse Bixi hadduu yidhaahdo haddeer isku imaada, magaalo heble isku imaada, wallaahi mid walba meesha isagoo cararayuu imaanaya. Maraykan asaga laftigiisa ciyaal suuq ah, dhibkaan asagaa wada, reer galbeedkaa wada. Soomaalida saa noqoto oo aan dowlad loo dhisin waa way ka midaysan yihiin. Laakiin sheekadan yartaahoo lagu xuuxinayo oo la rabo in Tigreega la soo geliyo oo lagu buushgaraynayo ninka Abiy Axmeda, Xasan waa 24 saac iyo 2 bilood iyo 3 bilood rasaas xunoo la keenayo, darar xunoo timaada iyo waxa weeye yani waxay qaataan 20,000 oo ciidan aha joogta, 30,000 oo wiiloo qori oo heli kartaa laleeyahay Soomaali. Waxa weeye 3 bilood baa lagu dhamay karaa Al-Shabaab, lagu sifay karaa oo mid isdhiibay iyo mid cararay noqon karaa iyo mid isqarxiyey. Waxa weeye ma ogola Maraykan. Maraykan nin isku hadlaynaya waa nin aan 10 sano jirin. Waxa weeye askar baa xukunta, qowlaysataa xukunta, dadka u liita. Fikrad dowladay dumiyaan maaha, dowladay dhisaan maana maqal. Marka kanay ku bushgaraynayaan oo Xasan bay u qoslayaan oo macsuubayaan oo baarkay la shirayaan oo dhowr milyan soo dirayaan oo leeyihiin ciidamada siiso iyo askarta iyo. Laakiin hadday wax dhisayaan 4 iyo 2 48 saac bay Soomaali isu keeni karaan, xadkeedana u xiri karaan, hubka iyo waxooda iyo waxay rabaanna sii karaan. Askartan 20,000 oo 3,000 oo dollar qaata, 500 oo askari Soomaaliya la siiyaa ka fiican oo waxbay qaba lahaayeen. Marka walaalo, waxa weeye dowladdan hadda noo dhisan way jilicsan tahay, aad buu u jilicsan yahay. Hadda shirkaan inuu gaadayay ninku oo hadda uu UN-ka dhacayo oo kabacdi uu boorka iska jafi doono iyo sidaanuu ku jirayo, sidaa hadduu ku jirayana waxaa laga keeni doonaa mooshin baa laga keeni doonaa, kabtiisaana cirka loo tuuri doonaa hadduusan wax ka bedelin sidaan. Horta may garatay?
Waa gartay. Ukaadi midda kale, xiriirka Masar iyo Soomaaliya ee dhex maray Etoobiya, kaas lafteedu waa ka buytay ma la dhihi karaa? Oo haddii si loo fiirsho, waxaad xiriirka Etoobiya iyo Masar iskuma wanaagsaneen. Xiriirka aan la samaysanahay lafteedu waxaad arkaysaa, waxaa loo macnaysan karaa in Etoobiya waxyaabaha ay ku marsiyoonaysa ay kamid tahay, iyadooba la ogyahayba aanu dadka Soomaaliya aaminsan yihin in Etoobiya Soomaaliya dowladnimo ay ka rabtaa ayna jirin, dowladda ay rabtaana dowladda ay u talisa ay iyadu tahay. Marka taas marmarsiyo ayadu mu ka dhigan kartaa, mu noqon kartaa? Mise Soomaaliya waxaad leedahay waa dowlad xora, ciday doonta ayay heshiis la geli kartaa, la saaxiibi kartaa, xiriir la samaysan kartaa, ciday ka hor timaadna waa ujeedo kale cid leh.
Walaal, waxaan ku yidhi arrintii hore oo aan sheegay oo Abi wuxuu rabaa sidii Farmaajo inuu diyaaro saarto oo waddankuu raba oo waddankii uu rabana uu geeya Xasan, waddankii uusan rabinna uusan salaamin oo xiriir ka goosto oo Sacuudiga ka goosto, iyo Imaaraadka ka goosto oo Jabuuti ka goosto ayaa Abi doonaya. Xasanna waa diiday. Waxaa soo haray Masar iyo Soomaaliya. Xasan iyo ninka CC waxay saxiixdeen ma jirto, qol dad saxiixday ma jiro. Waxay bannaankaa lasoo dhigi lahaa. Waxaan khalkhaladoo kala hadlaya nimankaana way kulmeen, inuu taguba diidan yahay. Maxaa ugu tagtay weeye maahane wax uu la saxiixday ma jirto. Bannaankaa la keeni lahaa qodob hebel, dhaqaale iyo kalluun iyo istiraatiijiyad iyo siyaasad iyo mid ay ka wada hadleen ma jirto. Waa wada hadleen, xataa shirka jara markay qabteen, nina Carabi ku hadlay, nina Ingiriis buu ka hadlay, nin qodob sheegay ma jiro oo yidhi qodobkaasaan ku heshiinay, waxaasaan ku heshay. Inaan yacni niman meesha soo istaago waxa weeye waa walaalaan nahay, walaalaan nahay. Nimankaas niman muslima weeye, inkastoo nin dhigyacbi haysto, Laakiin waxa weeye Masar xadaarad dheer baa leenahay. Maalin sanad walba 300 oo qof bay noo qaadaa oo brofesora nooga soo dhigtaa, doctora nooga soo dhigtaa. Waa dad walaaleena, dhib nooma samayn, dhowr jeer bay noo hiliyeen, annagu u hilinay, laakiin wax la saxiixday ma jirto. Haddii ay rabaan, hadday harta Masar rabto inay Etoobiya iska dhiciso, saddex gantaal bay biixeleenka ku dhifanaysaa. Ee ayaga laftooda waxaa laga baqayaa, iyada iyo Suudaan waxay ka baqayaan in biyaha isku soo fataxaan. Way haystaan qorigii, way haystaan qorigii ay ku dhifa lahaayeen iyo diyaaradihii, diyaarada isqarxiyay u dirayaan. Waxa weeye way iska dhici karaan, umana baahna Soomaali. Soomaaliyo caga bannaan oo tuulotuulo u kala xiran Masar uma baahna, ciidanna ma soo wado, mana imaanayso, waxna lama saxiixan. Ee dadka CBB da iyo dadkaan waxba garanayn oo Etoobiyaankaaba oo Soomaaliga bartay ama qalbiga laga dilay ayaa wax weyn u haysta. Wax lala saxiixday ma jirto. Maxaa u tagtay weeyeba, waa maxaad u tagtay weeye, only bes see ula istaagtay weeye. Marka taasina mid soconaysa maahan, waana soconayaa. Xasan dibadda waa ku guulaysta, qofkii rabaa ha hadlo, laakiin guduhu ku fashilan yahay. Taasaan aaminsanahay anugu.
Ugu dambeyntii waxaan jeclaa lahaa inaan su-aal ku weydiiyo. Haddii Soomaalidu inta badan waxaa jirta markii cadowga Soomaaliga waa cadowga koowaad laleeyahay, waxaa la yidhahdaa waa Etoobiya iyo waa Shabaab. Aduu keebaa aaminsan tahay?
Igu celi.
Soomaalidu inta badan way ku kala qaybsan tahay cadowga koowaad ee Soomaaliya uu leeyahay. Dadka qaarkood waxay ku andacoodaan Etoobiya inay tahay cadowga koowaad oo Soomaaliya dowladnimo aan midna aana ka rabin, dhibaatada Soomaaliya haystaan ay qaybta ugu lixaad leh ka tahay Soomaaliya dowlad la-aanteedii iyo dhibka badan ay soo martay ilaa hadda lugooydana ku ah waa Etoobiya. Dadka qaarkood baa.